Wuxuu sheegtay inaan aabbihii dhalin oo uu yahay nin Saleebaana, cadaaduguna sidaas ku galay.
Waxaan caddaynayaa anugu hadeer anugu inaan ahay nin ree Awmidiga, ree Axmed Cali ah.
Halkaan maanta waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan ku caddaynayno arrin horey u dhacday oo khalad ahayd baan u dhignay oo isugu nimid. Arrintaas waxaa weeye Mawliid Cabdi Gurey Tawasal oo fadhiya hadda ayaa aabbihii markay isku dhaceen muddo 2 sano ka hor ah ayuu wuxuu sheegtay inuu yahay inaan aabbihii dhalin oo uu yahay nin Saleebaana, cadaaduguna sidaas ku galay. Cabdigurey Tawasal oo Mawliid aabbihiisa waa dhintay, Allah u naxariisto. Hadduu dhintay, nagii oo adeerro ah oo aabbihii ka yarayn waxaanu go'aansannay wixii khaladaad ahaa oo jiray isagii aabbihii ka dhexeeyey waa uu ka cawday oo la toloobay inaannu xallinno, inaannu ka daweyno. Kadibna dee qofka nasabadiisu ma guurto, isaguna uu caddeeyey inuu ina Cabdigurey Tawasal yahay, nin ree Urmidiga yahay, nin ree Ayuuba yahay, nin ree Awcaliya yahay, inuu caddeeyo. Saasaan annagu go'aansannay. Shirkan jaraa'idna sidaasuu ku saabsan yahay. Waxaanu rabnaa oo idiin sheegaynaa oo cid kasta u sheegaynaa, waayo arrintaasu khusayso, in arrintaasu nin carooday iyo brobagando la sameeye ay waxaasu ahaayeen, inaysan xaqiiq ahayn, inaan ninkaasu cid kale ahayn, inaan ninkaasu Saleebaan ahayn, ina Guray Tawasal inuu yahay. Sababtu waxa weeye Cabdigurey Tawasal iyo hooyadiisa oo asliya wiilka waxay isguursadeen ayagoo yar yara oo aan 20-ka gaarin. Wakhtigaa xaadirka oo Cabdigurey hadda dhintayna way isku soo gaareen, isma furin, marna ma kala tegin. 9 carruuruhu la dhashay, afarna waa ka weyntahay, afarna waa ka yartahay. Sidaas awgeed si uu cid kale u noqdo hadda maba dhici karto, hooyadii aabbiina marna ma kala tegin. Sidaas awgeed waxaan u caddaynaynaa in ninkaasu ina Cabdigurey Tawasal yahay.
Magacaygu waa Mawlid Cabdi Warsame, waa sida adeerkay sheegay. Halkan waxaa fadhiya hooyaday, walaalkay, adeerkay, dhammaan familkii oo dhan. Sida adeerkay ii sheegayna waxaan caddaynayaa anugu hadeer nin tafatiraya oo markhaati aysan madoontahayn in anugu inaan ahay Mawliid Cabdi Tawasal, oon ahay nin ree Awmidiga, ree Axmed Cali ah. Isku dhacaas aniga aabba xagga naga ka yimidna inay caradaas keentay. Dee waa la yaqaanaa nin iyo waalidkiis markay isku dhacaan waa laba ninoo ragay noqonayaan. Dee raggu waa isqabanayaa, maadaamaan isqabanay aabbahayna saas laaldigeedaan keen inaan noqdo, aan dhaho waxaan ahay nin Saleebaana. Taasna ma ahan nacayb igama ahan, jacaylna igama ahan, xoogaa aabbahay baan ku riixayay. Aabbahay adduunka waa ka tegey, maadaama marka haddii aabbahay adduunka ka tegey waxaan go'aansaday oon yaqiinsaday oo aniga taladaydii go'aankaygaa shalayna dee inaan Cabdigurey Tawasal ahaa, maantana inaan Cabdigurey Tawasal ahay. Arrinkaasna barobaganda iyo magaranaysaa dee been abuur rageed inuu ahaa iyo waxa magaranaysa aniga aabbaheen aan isku qabannay. Maantana aan ka soo laabtay aqoontaydii iyo magaranaysaa dee waxgaradnimadeydii iyo waalidkayna aan maanta la fadhiyo. Waxaa garabkayga fadhiya hooyaday aniga i dhashay oo arrinkaas caddaynaysa inuusan waxba ka jirin. Anigoo nin ragaan qorya xalaalaan oo meeshada ku fadhiyana inuusan waxba ka jirin baan caddaynayaa. Maalidiintay oo dhanna waa ila fadhidaa, sida walaalkay curada iga weyn, sida adeerkay aabbahay la dhashay, sida in adeerkay, sida hooyaday oo aniga waalidkay oo aniga i dhashay. Dee ninna waxaa caddayn kara kuna dhaaran kara hooyadiis.
Wuxuu hadalkaanu ahaa cabsi aan u cabsaday wiilkaas oo dhulka shisheeyaha uu galay, waalidnimaa i keentay iyo cabsi. Waxaa la dhahaa Mawliid Cabdi Warsame Cabdille. Hadalkii horena barobagando la isku sheegay buu ahaa, tanuna run weeye. Haddana qabiilkiisa iyo aabbayaashiisu la fadhiyaa iyo anigoo dhalay oo shalana been sheegay, maantana runtii ku caddaynaya. Sidaas weeye, minaan dhalin mana dhali doontaan, xaaraan iyo xalaalna midna in kuguma dhalin. Cadaadaan tegay cabsiba wiilkaas dartii aan u qaba oo uu yidhi hooyay in lay dhibaateeyaan ka baqahayaa baan u tegey, meel kalena ma tegin.
Sidaa weeye, ninkaas miinaan dhalin mana dhali doontaan. Mawliid Cabdi Warsame Cabdilla weeye, waa nin ree Owmidiga, waa nin ree Ayuuba, waa nin dhalashadiisu tahay Mareexaanka ugu weynoo dambe.
Arrinkaa meeshaan u fadhinaa waxaan ku caddayaynaa arrin qalad ahayd oo walaalkay Mawliid Cabdi Warsame oo ku kacay, uguna kacay iskudhac asaga iyo aabbahay dhex maray, aabbahayna ku canaadayey, asna uu ku carooday. Qaladkaasoo ah inuu cadaada tegey, yidhi waxaan ahay nin Saleebaana, oo uu ka been sheegay. Maantana waxaan caddaynaynaa, runtii ku caddaynaynaa inuu Mawliid ninkii au sheegtay ausan ahayn ee yahay Mawliid Cabdi Warsame Cabdille Axmed. Waa nin Uurmidiga, waa nin ree Ayuuba, waa nin ree Axmed oo Caliya, waa walaalkay. Anugu curadkii baan ahay, waxaa lay dhahaa Maxamed Cabdi Warsame, asna waa Mawliid Cabdi Warsame. 9 qof baa aabbahay dhalay, afar waa ka weyn tahay, afarna waa ka yaryar dhahay, asna dhexdu ku jiraa. Caalamka marka saasaa ogeysiinayna. Warkii horena been buu ahaa iyo barmagaado iyo caro waarid iyo asagu waaridkii aabbahay iyo asagu dhex madhay. Maantana xaqiiqadii waa tan.
Magacaygu waa Mawlid Cabdi Warsame, waa sida adeerkay sheegay. Halkan waxaa fadhiya hooyaday, walaalkay, adeerkay, dhammaan familkii oo dhan. Sida adeerkay ii sheegayna waxaan caddaynayaa anugu hadeer nin tafatiraya oo markhaati aysan madoontahayn in anugu inaan ahay Mawliid Cabdi Tawasal, oon ahay nin ree Awmidiga, ree Axmed Cali ah. Isku dhacaas aniga aabba xagga naga ka yimidna inay caradaas keentay. Dee waa la yaqaanaa nin iyo waalidkiis markay isku dhacaan waa laba ninoo ragay noqonayaan. Dee raggu waa isqabanayaa, maadaamaan isqabanay aabbahayna saas laaldigeedaan keen inaan noqdo, aan dhaho waxaan ahay nin Saleebaana. Taasna ma ahan nacayb igama ahan, jacaylna igama ahan, xoogaa aabbahay baan ku riixayay. Aabbahay adduunka waa ka tegey, maadaama marka haddii aabbahay adduunka ka tegey waxaan go'aansaday oon yaqiinsaday oo aniga taladaydii go'aankaygaa shalayna dee inaan Cabdiguray Tawasal ahaa, maantana inaan Cabdiguray Tawasal ahay. Arrinkaasna barobaganda iyo magaranaysaa dee beenba abuur rageed inuu ahaa iyo waxa magaranaysa aniga aabbaheen aan isku qabannay. Maantana aan ka soo laabtay aqoontaydii iyo magaranaysaa dee waxgaradnimadeydii iyo waalidkayna aan maanta la fadhiyo. Waxaa garabkayga fadhiya hooyaday aniga i dhashay oo arrinkaas caddaynaysa inuusan waxba ka jirin. Anigoo nin ragaan qorya xalaalaan oo meeshaada ku fadhiyan inuusan waxba ka jirin baan caddaynayaa. Maalidiintay oo dhanna waa ila fadhidaa, sida walaalkay curada iga weyn, sida adeerkay aabbahay la dhashay, sida in adeerkay, sida hooyaday oo aniga waalidkay oo aniga i dhashay. Dee ninna waxaa caddayn kara kuna dhaaran kara hooyadiis.
Wuxuu hadalkaanu ahaa cabsi aan u cabsaday wiilkaas oo dhulka shisheeyaha uu galay, waalidnimaa i keentay iyo cabsi. Waxaa la dhahaa Mawliid Cabdi Warsame Cabdille. Hadalkii horena balabagando la isku sheegay buu ahaa, tanuna run weeye. Haddana qabiilkiisa iyo aabbayaashiisu la fadhiyaa iyo anigoo dhalay oo shalana been sheegay, maantana runtii ku caddaynaya. Sidaas weeye, miinaan dhalin mana dhali doontaan, xaaraan iyo xalaalna midna in kuguma dhalin. Cadaadaan tegay cabsiba wiilkaas dartii aan u qaba oo uu yidhi hooyay in lay dhibaateeyaan ka baqahayaa baan u tegey, meel kalena ma tegin. Sidaa weeye, ninkaas miinaan dhalin mana dhali doontaan. Mawliid Cabdi Warsame Cabdilla weeye, waa nin ree Owmidiga, waa nin ree Ayuuba, waa nin dhalashadiisu tahay Mareexaanka ugu weynoo dambe.